Munaasabad sagootina ayaa xalay degmada Shibis loogu qabtay xidigle Faa'ise Cabdirashiid oo la xanuunsanaysa in muddo ah dhaawac soo gaaray, islamarkaana dowladdu ay u qaadayso caafimaad dibadda. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale ururka haweenka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo sidoo kale Sahre Maxamuud Aamin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka haweenka ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay soo dhoweeyaan gabadhaasi, gaar ahaan dadka qurba joogta ay u tegi doonto.
Inaan u mahad celinno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xukuumaddiisa Xasan Cali Khayre, intii ka shaqaysay in Faa'iso ay hesho, Faa'iso maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha shacabkaba, qof walba oo muwaadina, inta aan iloobay iyo inta aan ka tegey, walow ay nala fadhiyaan xukuumadda qayb ka mid ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga waddamada ay tegi doonto Faa'iso waa xoogga dalka Soomaaliyeed oo socda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dhoweyn fiican u samaysid, isbitaalka markay gashay inaad soo booqatid, inaad garbaheeda istaagtid, inaad waxaan ku leeyahay Faa'iso aysan cidlo dareemin.
Sidoo kale xildhibaan Cabdifataax Qaasim iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Shibis Safiye Sheekh Cali ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Caawa waxay ila tahay inaad wada nafisteen, Faa'izana ay nafistay. Faa'iza waxay la nafistay waxaa weeyaan qabiil garabkeeda ma taagna, qaran ayaa taagan. Qarankaasna waa midka keliyana badbaadin karo Soomaaliya. Haddaad noqotaan sida Faa'iis oo kale, waad nafisaysaan, qarankaasi magaciisaadna ku nafisaysaan. Haddaad doonaysaan in dadnimo laydin aqoonsado, waa inaad ixtiraamtaan qarankiina iyo mas-uuliyiintiina.
Qaranaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, garabkaagaan taaganahnay. Waxaan abiil u dirayaa dadka ku nool Kenya inay gabadhan usoo dhaweeyaan si kaliilaab ah, iyo dalka Jarmalka Soomaalida ku nool. Waa ogahay diaspora mar walba inay garab taagan yihiin.
Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.